Haraadiga meelo horta ugu dhuudhuumaaleysanaya dhanka oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galmudugba, waxaan rajayneynaa fayska labaad oo ku dhawaaqo madaxweynuhu hadda in lagu soo ciribtiro, looga soo ciribtiro labadaas gobol. Inta kaleo hortana la isula jihaysan doono, dalka idil ahaantiina laga ciribtiri doono ayaan rajeeyaa insha Allahu. Dadaalka la bilaabay amba dowladda hormuudka madaxdu ay u tahay dalka, haddii sideeda loo sii wado insha Allah, waxaan rajeynaa in laga ciribtiro doono nimankaas. Haddii aan kaaga hadlo bulshooyinkii ay 5ta iyo 10ka sane ay ku haysteen sida aan kayru caadiga ahayn nimankaas nabadiidka ah, haddii aan kaaga sheekeeyo dhibaatooyin badan ayaa ka jira meelaha oo tuuladaha ah amba aan dhahaaba gobolladaba wax waaweyn ogsan tahay sideeda hadda dal dheera laga xoreeyo oo laga xoreeyo magaalooyin ah.
Magaalooyinka aad tag magaa
Marka dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ay ku hay jireen, xoolahoodana way ka qaadan jireen. Adiga waxay iska wateen xakun aan diini ahayn oo afkooda ah oo ragga inkee laga qaadanayo islaanta ee la leeyahay islaanta la wanaagsanaate, adiga murtadaatee bax, hala dilo amba hala qabtay.
Si fiican.
Qofku haddii lagu dila, haddii la yidhaha aniga awood iskaga celisa wax lahayn, way carareen. Islaantii ninkii iyadoo ku xiran ayay iska qaadanayeen.
Si fiican.
Waa rag dhamoo saas ku dhacday ayaa la kulmay.
Waa tahay. Magaalooyinka aad tagteen inta badan xaaladahooda sida aad aragtay iyo dadka xaaladihii ay ku sugnaayeen, haddii aad wax yar noo nooga taabato.
Wala horta dadka tuuladaha amba magaalooyinka inta aan tagnaba dhibaato waxaa ka jirta aan qayr caadi ahayn.
Siday u taalay?
Haddana waa laga xoreeyey nimankii dhibaatada ku hayay.
Waa tahay.
Dowladdana waxaan ka rajeynaynaa waaga dagaalkiyaa socdo horto, iyadoon meesha la soo cirib jirin, iyadoo aag iyo tahay meelihii iyadoo dagaal socdo, horta waa la dadaali doonaa, waana rajeynaynaa in oo lala gaaro dadkaas.
Si fiican.
Biyaha oo la cabe male, isbitaal male, islaan may umul tagta meelay ku umushe, iskuulaad male. Adiga calaa iyo xaal howlaha aas-aasiga ee bulshadu u baahan tahay meeshaas noloshaas wax ka jira ma ay jiraan.
Waa tahay.
Waa hadda iyo ka bilaaw, iyaguna wax kuma soo siyaadin. Inay wax ka qaataan maahane dadkaas iska degan oo reer miiga ah xoolahooda ayay kaan dhahayeen. Haddii la joogo neefkaana waa celi kana waa ma fiicne kankeen, sidaas baa lagu hay jiray dhibaatadaas.
Si fiican.
Marka alxamdulilah hadda intii laga dulqaaday iyo inta ay joogaanba waxaan rajeynaynaa in iyagana laga dulqaadi doono. Dowladdana waxaan uga rajeynaynaa inay gargaarka bini aadanimada ay la gaaraan hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa kaleba insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in wax isbedela ay heli doonaan dadkaas dhibaatadu hayso laga qaado. Dowladdan uga rajeynaynaa insha Allah wax isbedela inay keento.
Waa tahay. Magaalooyinka qaar waxa ay dadka sheegaan in iskuuladii iyo dugsiyadii xitaa laga xiray oo aan wax maaragtay isku socda aanan jirin xitaa. Marka dadka say dhaqankeedu ahaa, sidee wax ku beeran jireen, sidee wax ku heli jireen marka?
Wallahi horta walaalkay haddaan kaaga hadlo, dhul adiga dhan 200 iyo dhowr kilomitir ayaa horta Shabaab 250, 260, 270 ilaa 300 kilomitir ilaa dhul dhamaa laga qaaday. Meeshaasay joogeen nimankaasi ay haysteen si oo bini aadanimada ka baxsan kula dhaqmaayeen.
Waa tahay.
Intaasna lagama helin, iskuulna lagama helin oo waa xireen. Dugsiyada qur-aanka waa xireen oo waxay ku dhaheen wax kalaa laydin baraa, ilmaha yararisa waa soo aruuriy dhahayeen. Cunugaada marka aad keeni diidana waaba dilaa tahay, murtadaaba tahay.
Waa tahay.
Marka dugsiyadana way ka xireen oo qur-aanka idilba dugsiyaas qur-aankaa ka jiri jiray. Nolosha kaloo aasaasi oo dhan kamaba jirtaba. Marka waxaa waaye waxay u noolaayeen sidii dadka cijoodka camal ay iskaga noolaayeen dadkaas reer miyiga. Dhibaato aad iyo aad u fara badan oo la soo halkaan lagu soo koobi karin ayaa ka jirta.
Waa tahay. Waa tahay. Goobihii hadda inta aad og tahay laga xoreeyey ee ay ciidamada dowladda tageen, sidee ula dhaqmeen, sideese wax loo gaarsiiyey?
Wallahi horta aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Goobihii waxna wax uun raashin in la gaarsiiyo waa macquul, waxna weli lamaba gaarsiin, sababtoo ah colaadaha iyo dhibaatadii iyo dhibkii dowladdu la daalaadhicaysay. Laakiin waan rajaynaynaa insha Allah inay Marka kabacdi ay ku bilowdaan wax oo bini aadanimada ahay dadkaas dhibaatooyin ku hayaan.